Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma waxaa dhowowday saadaashii uu bixiyey taariikhyahankii reer Israa'iil ee 1999-kii, waa dhowr iyo 20 sano ka hor, sheegay in Israa'iil ay burburi doonto 2025-ta? Dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee ay qaadeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta 7-dii bishii Oktoobar waxa uu keenay in boqolaal Israa'iiliyiin, haddayse ahaynba kumanayaal, ay ka qaxaan gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay dibadaha aadaan. Dhowr warbixinad oo kala duwan oo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay ayaa waxay timinayaan in dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay deegaano ka raadsanayaan jasiiradda Khubrus, Griiga, waddanka Bortuqiiska iyo waddamo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub, kuwaasi oo welwel ka qaba mustaqbalka Israa'iil. Iminka waxaa qarka loo saaran yahay dagaal dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil, kaas oo khubarada Israa'iiliyiinta uu ka mid yahay General Yisxaq Brik ay leeyihiin waxa uu keeni karaa burburkii Israa'iil. Haddaba jariiradda lagu magacaabo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay dib u daabacday warbixin iyo faallo uu qoray qoraa iyo taariikhyahan u dhashay Israa'iil oo sanadkii 1999-kii saadaaliyey in Israa'iil ay burburi doonto 2025-ta. Waxyaabihii uu ku saadaaliyey ama u nisbaynayey in taasi ay dhalin karto ayaa qaarkood muuqdaan. Weliba waxa uu leeyahay 2017-ka ayaa calaamadahaasi ayay muuqanayaan. Haddaba calaamadaha imika muuqda ee keenay in dib loo daabaco ninkaas qoraalkiisii, oo weliba ka mid ahaa dadkii ku lugta lahaa heshiiskii Oslo ee 1993-dii dhex maray Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, ayaa soo baxay, wargeyskanna uu dib u daabacay. Maxay yihiin calaamadahaasi? Maxaa ka hirgalay? Maxaase ka suurtagala? Xilligii hal sana ayaa dhiman. Iminka welwelka jira ee Israa'iil haysta iyo waxyaabihii uu saadaaliyey 25 sano ka hor ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan uu qoray wargeyska Haaretz oo arrintaasi dib u milicsi loogu samaynayo ayaa qadka ku jira. Maxamed, dabcan waxaa keenay in dib loo milicsado maqaalkii ama xogtii ninkaasi uu saadaaliyey waa wax waxaa laleeyahay iminka muuqda. Bal muxuu ku bilaabayaa sheekadiisan wargeyska iyo qoraaga wixii uu xilligaasi sheegay?
Qoraagan oo ah nin taariikhyahana, magaciisa waxaa la oran jiray Ron Pundak. Waxa uuna qoraalka sameeyey 1999-kii, wuxuuna ka mid ahaa raggii buddhigga u ahaa ama wax ka qoray heshiiskii Oslo. Wuxuuna ku daray saadaashiisa sanadku markuu yahay 2025 in Israa'iil mustaqbalkeeda uu noqon doono mid aad iyo aad u madow. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay saadaashiisii ninkaasi qoraagaa saadaashiisii ayaa haba xanuun badnaatee waxay u muuqataa in ay tahay mid rumowday, waxayna u muuqataa sida uu sheegay mid cabsi leh kuna dhow inay dhulka sida u saadaaliyay oga dhacdo 10 sano iyo dheeraad kadib markii uu ninkaasi geeriyooday. Calafka reer Israa'iil ayaa hagaya waxa uu ninkan qoraaga ee Pundak la yidhaahdo oo noolaa isla markaasna raadinayey.
Macluumaad fara badan ayaa waxa uu saadaaliyey in ay dhab noqon doonto waxaan uu qorayo iyo inay riyadiisa ahayd oo keliya. Ninkani markii uu ku geeriyooday bishii Abril 14-keeda 2014-kii, isagoo 59 jir ah oo muddo dheer kansar qabay, ayaa maqaalkan xilligiisii dadka o dhan waxay lahayd waxaana suuragal ahayn. Laakiin maqaalkiisii ama qoraalkii uu sameeyey ayaa ninkan taariikhyahanka ah waxa uu sheegay sanadka 2025-ka in uu subaxyada ka mid ah hurdo kasoo kici doono iyadoo la weydiinayo su-aal ah: ma la jooga waktigii aan qaadan lahaa wixii alaab ahaa oo aan haystay inta aanan waddankan Israa'iil ka cararin? Su-aashaas ayuu waxa uu ku sheegay inayna ahayn mid meel cidlaha ka dhalatay. Waxa uu qiyaasayaa xaaladaha ay Israa'iil abuurtay ee sii xumaanaya, sida ba-an u sii xumaanaya, inay ku qasbeen saaxiibadiisii inay waddanka Israa'iil isaga tagaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa ay bilaabeen in marka caruurtooda iyo carruurta awowayaashu u yihiin ay qaxaan, qaarkood inay u qaxayeen Yurub, qaar badanna u qaxayeen Maraykanka, qaar kalena u qaxayeen meelo fog fog oo bariga Asia ka mid ah. Israa'iil ayaa waxay noqon doontaa, buu yidhi, meel cidla ah, sababtoo ah caqligii iyo dadkii xoolaha lahaa iyo dadkii aqoonta lahaa ee warshadaha iyo waxbarashada iyo ka shaqaynayay ayaa horaantii qarnigii 21aad waxa ay ahaayeen dadka ugu horeeya qof walba industry uu ka shaqeeyo. Laakiin historigan kan wuxuu sheegayaa waxa ay dan ku qasabtay inay guuraan.
Waa gartay, Maxamed. Xilligaasi eed buu usoo jeediyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi Ehud Barak. Muxuu ku eedeynayay?
Sanadku markuu ahaa 1999-kii ilaa iyo 2001-dii, Israa'iil xukuumadda waxaa hagayey ra-iisul wasaare Ehud Barak. Ninkan qoraaga ah waxa uu ku cambaareeyey in uu ra-iisul wasaaraha khaladyo badan sameeyey, iyadoo wax walba ay diyaar yihiin oo ay tahay in la saxiixo heshiis laysku afgartay oo lasoo saxiixay, ay ahayd in la meel mariyo heshiiskii Oslo ee Falastiiniyiinta lala gaaray. Ayaa waxaad moodaa in taariikhdii oo dhan in ay beddeshay khaladkii uu ra-iisul wasaaraha sameeyey. Hase ahaatee, xukuumadda Israa'iil ayaa go'aansatay in ay xadido, aragtiyo gaabanna la timaado, kuna qasabto Falastiiniyiinta iyo gobolka Bariga Dhexe qas iyo qalaanqal, taasoo ilaa ay haddeertaan waa xilliga uu qorayo maqaalka ee 1999-kii taagan. Ninkan qoraagaana waxa uu ka mid yahay dadkii dhidibada u aasay heshiiskaas. Ron Bondak ayaa waxa uu xusuusanayaa xaaladaha keenay in wadaxaajoodka sanadkii 2000 ee la galo. Waxa ay ahayd, buu leeyahay, in si nabad ah Falastiiniyiinta lagula noolaado. Wuxuu sheegay in Israa'iil xukuumaddeeda ayna marnaba diyaar u ahayn inay ogolaato in Falastiiniyiinta xukuumadday ayaga leeyihiin ama dowladda ayaga leeyihiin la dhiso, lagana dhiso Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Ujeedadooduna waxay ahayd inay hoos u dhigaan xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee qaxootiga ah ee waddankan mar hore ka barakacay inay soo noqdaan oo dowladda la dhisi doono ay kusoo noqdaan. Waxayna Israa'iil ku adkeysanayeen inay Israa'iil maareynayso dhulka oo dhan oo ay ku jiraan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in ay diiddo Israa'iil inay awood u siiso Falastiiniyiinta in ay laba dowladood oo wada shaqayn kara inay noqdaan. Xataa waxay u diiday inay la maareyso biyaha dhulka hoostiisa ku jira oo intooda badan ku jira dooxada Jordan oo dhulka Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed ka tirsan.
Waa gartay. Aan Arrin waxaa jirtay dood ay ka taagneyd oo ku aadan mustaqbalka magaalada Qudus ee barakaysan. Xilligaasna waxay ahayd arrimaha ugu waaweyn heshiiskii Oslo ee 1993-dii. Marka muxuu ka sheegay doodahaas arrinkaasi ku aadanaa?
Qudus oo ah masaajidka muslimiinta, isla markaasna ka mid ah waxyaabaha ugu xasaasisan, doodiisa ayaa waxay istaagtay markii Israa'iil ay ku andacootay inay ayada magaalada oo dhan maamulayso oo ay ku jirto 65 kilomitr square oo masaajidka iyo xaafadaha ku dhow dhow ah, oo ay Israa'iil xoog ku qabsatay markii ay Daanta Galbeed qabsanaysay 1967-dii. Waxay sidoo kale si xoog ula wareegtay magaalada iyo shacabkii ku noolaa oo markaas 200,000 la ekaa. Ugu dambeyntii waxaa caddaatay in xukuumadda Israa'iil sida keliya ee heshiis lagula gaari karo inay tahay inay cadaadis joogta ah la saaro hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad inuu caqbalo heshiiska Israa'iil ay soo jeedinayso ama ay yeerinayso. Wuu ogaa inuu nin waayeela yahay oo wakhtigiisu kooban yahay sababo la xiriira caafimaadkiisa, laakiin waxa uu doonayey in uu noqdo ninka buddhigga u noqda in la dhiso xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sida uu maqaal ku qoray. Hase ahaatee, Carafaad ayaa cadaadis fara badan waxaa saaray Ehud Barak iyo madaxweynihii markaas ee Maraykanka Bill Clinton. Waxa uuna ogolaaday heshiis. Waxyaabihii laga ballan qaaday oo dhanna waxaa la geliyey dood, waxaana dib loogu dhigay in wadaxaajoodka ugu dambeeya laga heshiin doono, oo ay ku jirto mustaqbalka magaalada Qudus, dadka qaxootiga ah ee Falastiiniyiinta ee soo noqonaya iyo Daanta Galbeed wax laga yeelayo. 40% Israa'iil ayaa gacanta ku dhigtay heshiiskii Falastiiniyiinta lala gaaray oo ahaa mid barbar u janjeera. Bandak ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda Israa'iil ay bilowday in ay xayndaabyo kusoo rogto waddooyinka geeskiisa, siligyo ku xirto, derbiye ka dhisto, koronto ay ku xirayso iyo qalab sheegaya haddii qof uu soo taabto ama soo dhex galo. Fikirkaasi ayaa waxa uu abuuray kala go'naan ka dhex taagan Israa'iiliyiinta oo dhulkii Falastiiniyiintu ay deganaayeen kala qoqobaysa oo deegaana ka samaynaysa. Isla markaasna Israa'iil waxay sii waday siyaasaddeeda ahayd inay hoos u dhigto shaqaalihii Falastiiniyiinta ahaa ee Israa'iil dhexdeeda ka shaqaynayay. Xukuumadda Israa'iil marnaba ma aynan dhiiro gelinaynin in laga shaqeeyo mashaariic ay wadajir u leeyihiin Israa'iiliyiin iyo Falastiiniyaal iyo Falastiiniyiin. Taana waxay horseeday in uu bilowdo dhaqaalihii Falastiiniyiinta inuu afka goosto.
Waa gartay. Dhinaca kale, muxuu ka sheegay qoraagu waxyaabihii Israa'iil ay diiday ee ku xusnaa heshiiska Oslo?
Qoraaga ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu heshiiyey wixii ka dambeeyey heshiiska Oslo iyo mowqifyadii isdaba joogga ahaa oo ay qaateen xukuumadaha Israa'iil iyo wixii ka dhacay Falastiiniyiinta iyo jabhadahooda, gaar ahaan ururka Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo Fatax iyo maamulka Falastiiniyiinta. Maqaalka waxa uu si dheer oga hadlay in ay bilaabeen rabshadaha Falastiiniyiinta ka dhanka ah dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanka looga sameeyey Daanta Galbeed, oo weerar joogto ah ku qaadayey xaafadaha iyo tuulooyinka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqatay in dadkaasi lagu eedeynayay inay taageerayaan ururada Xamaas iyo Islamic Jihaad. Deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin inta udhexaysa Afula iyo Janiin magaalada la yiraahdo oo xuduudka ku taala ayaa rabshado badan ka dhaceen oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta dhex maray, waxayna horseedeen in xukuumadda Israa'iil ay xoog ku qabsato magaalada Nablus iyo Janiin dhowr maalmood. Maqaalka ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey Xisbiyada Israa'iil ee xagjirka ah ee diinta ku salaysan ayaa waday brobagando ka dhana dadka Falastiiniyiinta oo ay mashruucooda ku baahinayaan oo ay qoraal ka soo qaadanayaan kutubkooda Towraadka oo ay ku sheegayaan in Ilaahay uu keenay dhulkan, dadka joogana in laga jebiyo caruurtooda, raggooda, dumarkooda, magaalooyinkooda, wax walba oo noolna la burburiyo, loona ogolaanin inuu cid ka badbaado. Halku dheggaas ayaa waxa uu keenay inuu awood siiyo ra-iisul wasaaraha labaad, waxaana halku dheg iyadana laga dhigay xusuusnow dadkii awoodda badnaa waxa ay sameeyeen. Carabta gudaha iyo kuwa dibadda waxa ay khatar ku yihiin xukuumadda Israa'iil. Qof walba waa inuu ogsoonaada taas. Maqaalkan dheer oo Haaretz ay qortay ayaa sidoo kale waxa uu sharaxayaa in mujtamaca Carabta rabay inay qayb ka noqdaan nolosha caadiga ah ee Israa'iil iyo in ay xuquuq midda Israa'iil oo kale u dhiganta ayaa dhicisowday. Nidaamka siyaasadeed ee Israa'iilna waxa uu noqday mid aanan u dulqaadan karaynin dhibaatooyinka wax ka qabashadooda. Kala fogaanshaha bulshada ayaa soo baxay Israa'iil gudaheeda ah. Xukuumaddii Israa'iil ayaa qas gashay, waxaana soo kacay qaskaas kasoo dhex kacay dhalinyaro Carbeed oo jiil cusub ah.
Waa gartay. Arrimaha kale, Maxamed, maqaalka lagu xusay sidoo kale waxaa ka mid ah ra'yi Israa'iil ay wadatay oo ku aadanaa in Carabta Israa'iil ku nool Israa'iiliyiinta ay u haystaan inay ka mid yihiin in loo ogolaado ismaamul goboleed ama ismaamulaan. Muxuu ka sheegay arrintaas marka, maxaase ka hirgalay?
Maqaalka ayaa waxa uu xusayaa ismaamul in loo ogolaado Carabta Israa'iil ku dhex nool, waxaana arrintaas dabada ka riixayay dad Israa'iiliyiina. Mana ahayn ismaamulkaasi mid ku salaysan qariidada. Qaar ka mida Yahuudda ayaa taageerayay fikirkaas oo ay ka mid yihiin dadka siyaasadooda bidixda u janjeerto oo u tixgelinayay sida keliya ee caadi looga dhigi karo xiriirka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil u dhexeeya inuu yahay waddanka gudihiisa inay wada shaqayn ka jirto, kaasoo yareyn kara in waddankani oo khatar ku sugan inay masiibo dunida ku dhacdo. Hase ahaatee qaar ka mid ah dhinacyadii Yuhuudda ee diinta aaminsanaa ee siyaasadooda furfurnayd ayaa iyagana waxay raadinayeen sidii Israa'iil loo badbaadin lahaa. Laakiin garabka midigta ah, xukuumadda garabka midigta ah ayaa aad uga soo horjeestay fikirkaasi, waxaana dhalatay natiijo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyeed oo xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Maraykanka ay bilaabato. Maraykanka ma uusan joojin barataarkii uu Israa'iil lacagta ku barataarayey iyo wadahadaladii ula lahaa Yuhuudda dibad joogga ah. Hase ahaatee mar dambe ayay waxaasi hoos u dhaceen. Yahuudda ayaa bilaabay in ay arkaan in uu burbur soo socdo, maadaama dhaqaalihii waddanka uu hoos u dhacay. Taasna waxaa sii dardargelisaa laleeyahay isir nacaybka ay xukuumadda waddo oo gaarsiisan cunsuriyad aanan weligeedii allaheed hore loo arag. Bondak ayaa waxa uu xusay in dadkii dibadaha ka imaanaya shaqaalaha ah Israa'iil imaanayay inay tiradooda kordhay kadib markii shaqaalihii Israa'iiliyiinta ay joojiyeen, dadka wax shaqaaleeya Israa'iiliyiinta ay joojiyeen in ay shaqo siiyaan dadka Falastiiniyiinta ah iyo dadka asalkooda uu Carabta yahay. Waxaa arrinta sii xumeeyey marka la fiiriyo heshiiskii Oslo, colaad ka dhex bilaabatay ama iskoolimaad ka dhex bilowday siyaasiyiinta Cilmaaniyiinta ah oo tiradoodu yar tahay iyo kuwa diinta aaminsan ee Israa'iiliyiinta ah, taasoo noqotay mid aad iyo aad doodooda ay u kulushahay. Waxay nugleysay xukuumaddii wadaagga ahayd, waxaana lagu qasbay in la yeelo hadalka ay soo jeedinayaan wadaadada Israa'iil. Xukuumaddii Israa'iil ayaa waxa ay noqotay mid ay ku sii yaraanayaan dadka Yuhuudda ah, maadaama la soo rogay tillaabooyin diimeed oo aad iyo aad u culus.
Waa garta. Gabagabadii waan ku jirnaa. Arrin marka wuxuu ka hadlay 2017-kii uu ku saadaaliyey in la arki doono oo ah Israa'iil in ay isbeddel ku imaan doono, oo sida maqaalkiisa uu ku xusay uu leeyahay way kala daadanaysaa. Maxaa ilaa hadda la arkay 2017-kii markii la gaaray?
Ninkan qoraaga ayaa waxa uu saadaaliyey Israa'iil inay bilaabi doonto inay kala daadato wixii laga bilaabo sanadka marka uu yahay 2017-ka. Qaska halkaasi ka bilowda ayaa waxa uu noqonayaa mid waddanka gudihiisa, Israa'iil gudihiisana ka bilowda, caalamkana sidoo kale saameyn ku yeesha. Waxa ayna taasi dhalinaysaa in lagu baaqo in dib loo soo celiyo rajadii weyneed oo Israa'iil qabtay. Hase ahaatee 7da sano ee soo socota ayaa waxa ay noqon doontaa, buu yidhi, midda ugu dhibka badan Israa'iil ilaa iyo xilligii Israa'iil dhidibada loo aasay. Ciidamadeeda ayaa waxa ay geli doonaan dagaal dhib badan oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta iyo kooxaha Falastiiniyiinta ah ee deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysato. Maqaalka ayaa waxa uu ku xusay ninkan qoraaga ah inay awoodda Israa'iil hoos u dhacayso sababo badan awgood, wuxuuna sheegay in lacag fara badan ay gelinayso sidii ay xiisadda ay hoos ugu dhigi lahayd. Dhanka kale, militariga ayaa asna waxaa diidaya in ay ka qayb noqdaan Yuhuudda, wadaadada Yuhuudda iyo caruurtooda, taasoo ayadana wax u dhibaysa jiritaanka xukuumadda Israa'iil. Waxaa sidoo kale dhacaysa heer caalami in hoos u dhaca Israa'iil uu gaari doono meel aad u fog oo hoose. Waddamadii Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen in lagu soo rogo cunaqabateyn Israa'iil. Hase ahaatee ururka Midowga Yurub ayaa ogolaaday waddan walba inuu go'aansado waxa uu ka yeelayo ganacsiga uu leeyahay Israa'iil iyo xiriirka dhaqan uu Israa'iil leeyahay. Arrimahaas oo dhanna waxay muujinayaan in Israa'iil ay bilowday inay hoos u degto ama ay kala daadato.
Waa garta. Aynu markaas kusoo gabagabayno waxyaalihii uu tilmaamay inay noqonayaan ifafaalayaasha la arki doono oo dhacay. Aynu kusoo gabagabayno, muxuu leeyahay Maxamed marka arrintaas muxuu ka sheegay?
Maqaalka su-aal ayuu isku weydiiyey ninkan qoraaga ah. Waxa uu leeyahay, maxaa dhici doona hadha wixii laga bilaabo? Qoraaga ayaa waxa uu isku dayayaa inuu ka jawaabo su-aashaas, isaga oo soo qaadanaya khiyaaro fara badan oo guracan oo ay ka mid tahay inay hoos u dhacayso geedi socodkii nabadda iyo heshiiskii la gaaray, oo laga yaabo waddamada Carabta in ay qarka u fuulaan in ay bilaabaan mar kale inay Israa'iil la dagaalamaan, sida Masar iyo Jordan oo kale. Waxaa sidoo kale uu xusay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza in ayaga laftirkooda ay bilaabi doonaan jidka Lubnaan. Jidka Lubnaan waxaa ku wadaa Xisbullah. 1982-dii ayaa xoog waxaa ku qabsaday Israa'iil, waana la iska soo eriyey, dagaal xoogla lagu qaaday. Wuxuu leeyahay Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza sida Lubnaan oo kale ay noqonaysaa, xoogag dagaalamaa ka soo baxaya. Gundak waxa uu saadaaliyey kacdoonka noocyo kala duwan ah ayaa bilaabanaya haddii Israa'iil ay wax ka qaban weydo dhibaatada haysata dadka Carabta ah ee ku nool waddanka gudihiisa. Dadka wadaniyiinta ah ama xoogaga wadaniyiinta ah ayaa waxa ay xoojiyeen xagjirnimadoodii, waxa ay gaareen inay faashiistayaal noqdaan.
Xukuumaddana waxa ay bilowday inay awood iyo xagjir diimeed in ay taageero ka hesho. Arrintaasna waxa ay keentay in mujtamacii Israa'iil uu kala daato, gudihiisana uu ka burburo. Intaa waxaa dheer, buu leeyahay, kooxaha laga badan yahay ee Carabtu ay ka mid tahay in ay colaadi ka dhex bilaabanayso, xukuumadda ay la dirirayaan, xoogaga horumarka raba ee Israa'iil iyo kuwa xagjirkan inay dirirayaan. Israa'iil marka waxaad moodaa inay caalamka go'doon ka noqonayso, ugu dambeynna dhaqaalaheeda uu daciif noqonayo. Taas ayaa keenaysa in dadka aqoonta leh, dadka ganacsatada ah, inay ayagana waddanka isaga guuraan. Khiyaarkaasi ayaa marar kala duwan dhacaya, waxayna muuqata, buu leeyahay, khiyaarkan aniga aan xusayo in uu yahay midka ugu badan ama ugu ballaaran ee suuragalka noqon doona marka laga gudbo jidka diblomaasiyadeed ee la xulay. Colaadda u dhaxaysa Yuhuudda diinta wadata iyo kuwa cilmaaniyiinta ah Israa'iil gudaheeda ah ayaa colaadooda sii ballaaranaysaa heer ay gaarto inay ayaga lafirkooda gacmaha isula tagaan, taasoo horseeda in waddanka dhexdiisa dagaal sokeeye oo koox koox la isu dirirayo oo ka dhaco. Xaaladdaas markay dhacdana, qoraagu wuxuu kusoo gebagabeeyey in mujtamaci Israa'iil uu kala furfurmayo, Israa'iilna waxa ay noqonaysaa mid xaafado xaafado u dagaalamaysa marka dhulka la fiiriyo qariid ahaan iyo dowlad ahaanba iyo shacabkeeda sida uu qaabaysan yahay, waxbarashada iyo dhaqanka inay ku kala duwanaadaan dadkan isu yimid markii horeba. Khiyaarkaasi ayaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro heer lagu kala baxo. Halkaas ayaa waxaa ka dhacaya, buu leeyahay, in ay kala go'do Juda iyo Israa'iil. Juda waa dhulka Falastiiniyiintu hadda ay joogaan ee Daanta Galbeed iyo Israa'iil.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesha wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.